Beni sen çevir abi. Tamam.
Of the Turkish Embassy in Somalia.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugün burada Türkiye Cumhuriyeti Başbakanlık Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı ve Türkiye Hak İş İşçi Konfederasyonu Başkanlığı'nın işbirliğinde yapılmış olan Somali İşçi Sendikaları Genel Merkezi inşaatının Genel Merkezi binasının açılışını yapıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Marka hore waxaan maanta meeshan u joognaa inaan
Ses çıkmıyor. Volume.
Waxaan maanta halkan u joognaa inaan furno xarunta shaqaalaha xiriirka, guddiga xiriirka shaqaalaha xaruntooda furitaankeedaan meeshan u joognaa. Waxaa xaruntan dhismaheeda ka shaqeeya ama iska kaashaday hay-adda TİKA iyo hay-adda Hakish.
Biliyorsunuz Türkiye 2011 yılında Somali'de yaşanan insanlık dramıyla buraya geldi. Öncelikle acil insani yardım, daha sonrasında da teknik kalkınma yardımı alanında çalışmalar yürüttü. Bu anlamda Somali Mogadishu Uluslararası Havaalanı'nın uluslararası uçuşlara açılması, akabinde Mogadishu şehir merkezinde asfalt yolların yapılması, sokak aydınlatmalarının kurulması ve belki de Afrika'nın en modern hastanesi olan Recep Tayyip Erdoğan Hastanesi'nin açılması, Eğitim Araştırma Hastanesi'nin açılması, Somali Tarım Okulu projesi kapsamında pek çok öğrencinin yetiştirilmesi ve halen yetiştiriliyor olması ve sonrasında da teknik kalkınmaya yönelik bu tip yardımlar devam ediyor.
Dowladda Turkiga 2012-kii ama 2011-kii markay yimaadeen Soomaaliya, laga soo bilaabo ilaa 2011-kii Laga soo bilaabo 2011-kii markii ay dowladda Turkiga Soomaaliya timid ilaa iyo hadda, dowladda Turkiga Soomaaliya waxay ka fulisay mashaariic fara badan oo ay ka mid yihiin dhisidda airboortka, oo ay ka mid yihiin dhisidda waddooyin magaalada dhex mara iyo layrarka waddooyinka iyo cisbitaal weyn oo cisbitaalka Rajab Tayyip Erdogan oo ka mid ah cisbitaallada ugu horumarsan Afrika.
Yasin, volume, volume.
Mashruucanna wuxuu ka mid yahay mashaariicdaas soo socotay ee Turkigu ay ka wadeen Soomaaliya.
Sesi yükseltemiyorlar mı bunlar ya?
Türkiye Somali'ye sadece kardeşlerine yardım etmek için geldi.
TİKA şu anda dünya üzerinde 60'tan fazla ofisi ve 150'den fazla ülkede yaptığı faaliyetlerle dünyanın en önemli yardım yapan markalarından biri haline geldi. Somali TİKA için çok önemli, Türkiye için çok önemli. Şu anda TİKA'nın ofisleri içerisinde maddi yardım olarak en fazla yardımın yapıldığı ofis Somali ofisi. Bu anlamda da bizim Somali'ye olan ciddi katkılarımız devam edecek.
Ahmet, şey yok değil mi? Ses yükseltemiyor mu?
Tika, hay-adda Tika waa hay-ad weyn oo mashaariic horumarineed ka shaqeysa. Waxay xafiisyo ku leedahay ilaa 150 dal. Sidoo kale waxay samaysay mashaariic waaweyn oo
Yasin, volüm, Yasin, volüm.
Şey yaklaştı.
Duymuyorlar.
Waxay fuliyeen mashaariic waaweyn oo waxtar leh. Soomaaliyana waxay ka mid tahay waddamada ay muhiimadda gaarka ah ay siinayaan hay-adda Turkiga, hay-adda Tika iyo dalka Turkigaba. Turkigana Soomaaliya waxay u yimaadeen inay caawiyaan walaalahooda Soomaaliya.
Bu projeyi de Türkiye'deki Hak İş İşçi Sendikaları Konfederasyonu'yla birlikte yürüttük. Projenin büyük bir kısmının maddi kaynağını Hak İş sağladı. TİKA burada projenin yürütülmesini sağladı ve Somali Trade Union Konfederasyonu'yla birlikte güzel bir çalışma yaptık. Biz Somali halkı için, Somali için burada olmaya devam edeceğiz. Bundan sonra da benzer çalışmalarımız diğer kuruluşlarla da devam edecek.
Xaruntan dhismaheeda waxaa dhaqaalaha bixiyey hay-adda Xakish, fulintana waxaa lahaa hay-adda Tika. Guud ahaan waxaan halkan u joognaa inaan caawino ama aan garab istaagno ummadda Soomaaliyeed, waana sii wadayna.
Çok teşekkür ediyorum. Katkı sunan herkes için, açılışa katılan herkese ayrı ayrı. Biz Somali'de olmaya devam edeceğiz. Türkiye-Somali kardeşliği devam edecek. Türkiye-Somali walaal. Fi amanillah, ma selame.
Degmada Howlwadaag. Sida degmada magaceedu yahay Howlwadaagna, waxaan rajaynayaa ururka shaqaalaha iyo annagu inaanu hawsha wadaagi doono sida ay hay-adahaas isaga kaashadeen dhismaha halkan iyo hawshaa sidaa loo wadaagay. Waxaan kaloo aan dadka Soomaaliyeed rabaa inaan ku dhiirigeliyo, dhismahan waxaa ku baxay lacag aan 300,000 gaarayo. Ururka loo dhisayna wuxuu leeyahay 52 xubnood, 52,000 oo xubnood. Waxaa dhisi kartay laba laba dollar oo ay isku darsadaan. Laba laba dollar hadday isku darsan lahayn, 3 bilood bay ku qaadan lahayd inay dhismahan dhistaan. Laakiin maanta waxay nagu qaadatay saddex urur oo kala duwan oo ajnabi ah, inkastoo ay dad walaalahay ay yihiin, haddana ka soo boqolay meesha aad garanaysaan intay noo jirto inay dhismaha noo dhisaan. Dadka Soomaaliyeed ee ururkaa ku midaysan ay dhisan kareen. Marka waxaan dadka Soomaaliyeed iyo walaalahana maqlayaba ku dhiirigelinayaa inay Soomaalidu mar walba ku tashato waxay qabsan karaan, inaanay cid kale ka sugin. Waanad mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
على أشرف الأنبياء والمرسلين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan salaamo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir Saalax, shirkadda Tika.
Volüm yükselt Osman.
Shaqaalaha Turkiga Hakish gudoomiyihiisa Maxamuud Arsalan, secretary generalka Cusmaan Yildis, Dembersiin iyo Mumirsiin, walaalaha shaqaalaha Africa secretary generalkooda Prof Arzaqi, Yuusuf Cabdikariim, gudoomiyaha ururada shaqaalaha Suudaan, walaalkii Owen Uganda, Kenya. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada waddankiina labaad. Marka hore, mar labaad waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan xubnaha xiriirka guud ururada shaqaalaha Soomaaliyeed oo ay maanta halkan joogaan madaxdiisii. Ma raba inaan hadalka dheereeyo. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada xaruntiinii oo ay suurtageliyeen walaalihiin ururka shaqaalaha Turkiga Hakish. Waxaan rabaa mar hal mar in la yidhaahdo Hakish, Hakish. Waana idinka codsanaa inaa hal mar dhahdaan Hakish, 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 Hakish. Waana mahadsantihiin, soo dhawaada.
İyi, Hakiş öğrendiler.
Sayın Çalışma Bakanı Sayın Sosyal Yardımcısı Sayın
Iska dhaaf, iska dhaaf, hadi.
Başkanı ve Sayın Hakiş Genel Sekreteri.
Yine Memur Sen'den değerli dostlarımız, OATU'nun değerli Genel Sekreteri, Sudan Sendikalar Konfederasyonu'nun değerli başkanı, Uganda'dan değerli başkanımız, Türkiye Büyükelçiliğimizin değerli temsilcisi, temsilci yardımcımız, TİKA ofisimizin değerli direktörü, Hak İş'in Genel Sekreteri, değerli basın mensupları, değerli SKOTU'nun üyeleri, hepinizi Hak İş adına saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum.
Mudane Gudoomiye, mudane wasiir.
Yüksek volüm. Hadi bakalım.
Mudane gudoomiye, mudane wasiir, mudanayaal iyo marweyn, mudane madaxa hay'adda TİKA, safiir ku-xigeenka safaaradda Turkiga, madaxa xiriirka guddiga shaqaalaha, madaxda ka socota Memur-Sen, madaxda ka socota Uganda, Kenya, Suudaan iyo madaxda kale, iyo dhammaan xubnaha hay'adda ama guddiga shaqaalaha, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum.
Çok uzatmayacağım da Sudan'da yaşanan yokluk, kıtlık, açlık ve felakete karşı Türkiye Cumhuriyeti Devleti, hükümeti ve Türk halkı büyük bir kampanya başlattı. Bu Somali'deki kampanya için Hak İş Konfederasyonu da özel olarak bir kampanyayı yürüttü.
2011-kii markii abaaruhu ay ka dhaceen Soomaaliya, dadka Turkigu waxay bilaabeen olole lacag loogu ururinayo oo lagu gargaarayo dadka Soomaaliya. Gaar ahaan Hak Ish waxay ka mid ahayd dadkii sida gaarka ah ugu ololeynayay, lacagta ugu ururinayay in Soomaaliya loo gargaaro.
Bu kampanyanın en önemli tarafı şuydu. Hak İş'in çalışanları ve Hak İş üyeleri bu kampanyayı yürüttüler ve onlar bu kampanyaya katkı ve desteklerini verdiler. Konfederasyonumuzun yönetim kurulu değil, Hak İş'in çalışanları, Hak İş üyeleri bu kampanyayı yürüttüler ve bu binanın finansmanını sağlamış oldular.
Ololahaas waxaa hormuud ka ahaa dadka shaqaalaha u shaqeeya Hakish iyo dadka xubnaha ka ah Hakish. Kama guud ahaan confederationka shaqaalaha maan, waxaa hormuud ka ahaa shaqaalaha Hakish iyo dadka xubnaha ka ah. Sidoo kale dhismahan in la dhisa sidoo kale waxay ka geysteen kaalin muhiim ah. Dhismahan in la dhiso waxaa lacag ku soo ururiyey sidoo kale shaqaalaha iyo xubnaha hay'adda Hakish.
Burada bu kampanyanın sonucunda SKOTU'yla temasa geçtik. Muhammed Osman kardeşimiz de uzun görüşmelerden sonra, müzakerelerden sonra burada bir SKOTU Genel Merkez binasının yapılması konusunda mutabakat sağladık, kararlaştırdık.
Waxaan in muddo ahba xiriir dhow aan la lahayn walaalkeen Maxamed oo ah madaxa guddigan ama xiriirka shaqaalaha. Wadahadal dheer iyo kulamo dheer kadib waxaan isla garanay in loo baahan yahay ururkooda inuu helo xarun.
SKOTU'nun Somali'deki anlamını biliyoruz. Somali için ne anlama geldiğini biliyoruz. Somali işçilerinin güvendiği, Somali işçilerinin liderliğini üstlendiğini biliyoruz. Onun için gönül rahatlığıyla bu projede ortak olarak SKOTU'yu tercih ettik.
Waxaan aragnay oon la sheekaysanay ururka Sokot iyo madaxdiisaba. Waxaan dareennay muhiimadda uu leeyahay ururkaas, uu gaar ahaan uu u leeyahay shaqaalaha Soomaaliyeed. Markaan fiirinay muhiimadda uu leeyahay iyo shaqada uu hayo, yaa waxaan go'aansanay inaan si gooni ah aan ula shaqeyno ururkaas, anna u dhisno xarun.
SOKOT'un Somali'nin özgürleşmesi, demokratikleşmesi, çoğulcu yapıların yerleşmesi konusunda önemli bir misyon üstlendiğini biliyorum. O misyonu devam ettirmesini istiyoruz.
Waxaan ogahay in ay mas-uuliyad weyn isa saareen oo ah sidii Shaqaalaha Soomaaliyeed xaqooda iyo loogu soo dhicin lahaa iyo loona horumarin lahaa. Marka waxaan rajaynayaa mas-uuliyaddaas is saareen inay meeshooda kasii wadaan.
Bu bizim için başka bir şans daha var. Önceki Çalışma Bakanımız, şimdiki Meclis Başkan Yardımcımız, şimdiki Çalışma Bakanımızın vizyonları da bu işbirliğini daha da güçlü hale getirecektir. Onun için her iki dostumuza da teşekkür ediyorum.
Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa wasiirkii hore ee shaqaalaha, haddana ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, iyo wasiirkeenna hadda ah wasiirka shaqada iyo shaqaalaha. Waxaan filayaa taageeradooda inay muhiim tahay oo in shaqadan hadda la hayo in lasii horumariyo ay taageeradooda muhiim u tahay. Marka ayagana si gooni aan ugu mahadcelinaya.
Hak İş olarak üyesi olduğumuz İTUK'un prensipleri ve onların ilkeleri doğrultusunda özgür sendikacılık, çoğulcu sendikacılık, rekabete dayalı sendikacılık anlayışını benimseyen bir örgüt olarak SOKOT konusunda da desteğimizi, katkımızı bundan sonra da devam ettireceğiz. Somali'nin geleceği için, Somalili işçiler için bu desteğimizi sürdüreceğiz.
Ka hay-adda Halkish ahaan waxaan aaminsannahay iyo annagoo xubin ka ah hay-adda ITUK, waxaan aaminsannahay shaqo ku salaysan madax bannaani iyo hufnaan. Annagoo aaminsan mabaadi'daas ayaa waxaan rajaynaynaa inaan gargaarno ama aan gacan qabanno ama aan wada shaqayn dhow la yeelano hay-adda Sokoto.
Ayrıca bu organizasyonun gerçekleşmesinde, bu binanın hayata geçirilmesinde başta Büyükelçiliğimiz, Türkiye Büyükelçiliği olmak üzere TİKA'nın değerli Somali direktörü, değerli dostumuz Galip kardeşimize ve TİKA ofisindeki çalışan arkadaşlarımıza, Türkiye Büyükelçiliğindeki bütün çalışanlara huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum.
Waxaan jeclahay inaan hortiina ugu mahadceliyo kaalinka ay ka geysteen dhismaha xaruntan hay-adda TIKA iyo safaaradda Turkiga. Hortiina aan rabaa inaan ugu mahadceliyo kaalintooda.
Türkiye'den Hak İş Konfederasyonu'nun yaklaşık 550 bin üyesinden ve yöneticilerimizden Somalili işçilere, Somali Konfederasyonu SOKOT'a ve bütün Somali halkına özellikle selamlar getirdim.
Waxaan salaan idinkaga wadnaa xubnaha hay-adda Hakish oo gaaraya ilaa 550,000. Waxay salaan gaara ugu soo direen ururka shaqaalaha iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Marka iga guddooma salaantaas.
Bütün bu tesisin hayata geçirilmesinde, bu tesisin yapılmasında, Türkiye'deki kampanyaların yürütülmesinde öncülük yapan, liderlik yapan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a da huzurlarınıza buradan da teşekkür etmek istiyorum.
Waxaan sidoo kale aan rabaa inaan hortiina ugu mahadceliyo madaxweynaheena Rajab Tayyip Erdogan oo ah ninka howlahan dhan hormuud ku ah oo hormuudka u ah gargaarka iyo taageerada Soomaaliya loo fidinayo. Marka waxaan rabaa inaan hortiina ugu mahadceliyo madaxweynaheena.
Tekrar herkese, değerli basın mensuplarına, değerli Meclis Başkan Yardımcımıza, Sayın Bakanımıza, değerli sendikacı dostlarımıza, Büyükelçilik mensuplarımıza, TİKA mensuplarına, SOKOT'un değerli üyelerine, hanımefendilere, beyefendilere teşekkür ediyorum. Bu bina hayırlı ve güzel hizmetler için inşallah kullanılacaktır. Yeni, daha güzel hizmetlerde buluşmak dileğiyle herkesi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, safaaradda TIKA iyo dhammaan marti sharafta iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa in dhismahan loo isticmaali doono shaqadii loogu talagalay, shaqooyin badan oo fiicanna lagu qaban doono ayaan rajaynayaa. Kulligiinana waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum, waa salaamantiin.
Somali government and the parliament.
Mudane guddoomiye, mudane wasiir, Mudanayaal iyo marweyn, waan idin salaamaya marka hore.
I would like to congratulate the Somali Congress of Trade Unions for the opening of its new national headquarters. We believe that this new national headquarters, with its increased capacity, will better perform the crucial task of coordinating actors involved in the commercial sector.
Marka hore waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo ururka xiriirka shaqaalaha dhismahan cusub iyo xaruntan cusub loo dhisay inaan ugu hambaliyeeyo. Marka xigtana waxaan rajaynayaa in xaruntan ay kaalin weyn ka geysan doonto
Şu Hak İş'in şeyini falan çekseydin ya.
fududeynta shaqadooda iyo isku xidhka shaqaalaha iyo ganacsatada.
Şurayı da çekmiş Onları
Now, I would also like to express gratitude to TIKA and Hak-İş, our guests, and through their effective cooperation, this project is now realized. Moreover, their collaboration is a perfect example of the so-called Turkish model, because we are here with the monopoly of multiple institutions, including state agencies, NGOs, and private sector, simultaneously implementing projects in every sector.
Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo Tika iyo Hakish sida ay isaga kaashadeen dhismaha xaruntan. Tanna waxay tusaale u tahay ama tusaale u tahay shaqada Turkiga ay ka hayaan Soomaaliya oo ah in hay'ada kala duwan ay iska kaashadaan mashaariic waxtar leh.
And of course, we will maintain our support, particularly in terms of development, infrastructure, and capacity building in the upcoming period as well. And in this context, there is a landmark project undertaken by TIKA, which I don't want to pass over. It is the rehabilitation of Shabelle River and the renovation of irrigation system in Jowhar Basin. The project also foresees the construction of sugar and textile factories, as well as an agricultural high school.
Waxaan rabaa marka hore anoon sheegin ma rabin inaan gudbo dhowr mashaariic oo hadda Tika ay ku guda jirto hirgelintooda. Marka hore waan sii wadaynaa mashaariicda horumarineed ee aan ka wadno Soomaaliya. Haddii aan xuso dhowr mashaariic oo hadda Tika ay ku guda jirto oo ah midka koowaad in dayactirka webiga Shabeelle iyo in Jowhar ay ka fuliyaan mashaariic mashruuc oo beeraha lagu siinayo biyo iyo mashaariic kale oo ku saabsan dayactirka warshadii sonkorta iyo dayactirka warshadii dharka sameynaysay iyo mashaariic kale.
Now, we are confident that this exemplary project will constitute a model for resilience building in Somalia for every international partner as well. And in this context, I also would like to mention another landmark project also undertaken by TIKA. It is the new Parliament building. The architectural plan for the new Parliament building is completed, and following the approval, we plan to start construction in the fall of 2017. And this grander project will do justice to the parliamentary institutions in the sense of constructing a building worthy of their prestige.
Waxaan rabaa inaan xusuusiyo ama aan u sheego hay'adaha kale caalamiga ama dowladaha caalamiga ah ee gargaara Soomaaliya inay ku daydaan Turkiga oo ay fiiriyaan mashaariicda Turkiga ay ka fulisay Soomaaliya. Midda kale waxaan rabaa inaan xusuusiyo inaan idinla wadaago mashruuc kale oo hadda Tika ay wado oo ah dhismaha xarunta baarlamaanka oo noqon doonta xarun oo hadda la ansixiyey mashruuca iyo qaabka loo dhisay la ansixiyey, keliya sugayaan macnaha go ahead ama in hawshii la bilaabo. Waxaan rajaynayaa in hawsha ay bilaaban doonto dhammaadka sanadkan 2017-ka. Waxaan rajaynayaa in dhismahaas uu noqon doono dhismo u qalma baarlamaanka oo weynidiisa iyo u qalma baarlamaanka, dhismo u qalma inuu noqon doono.
Now, these projects are important for two things. First, They are the embodiment of our determination and commitment for Somalia. Second, they demonstrate that tangible things can be done in this country rather than spinning words on the paper.
Mashaariicdan iyo howlahan aan fulinayno waxayna tusinayaan laba arrin oo muhiima. Arrinka koowaad oo ah in waxaa waaye sida ay noogu go'an tahay inaan Soomaaliya wax ka qabanno ama aan Soomaaliya ka shaqeyno, siday nooga go'an tahay ay tusinaysaa kow. Midda labaadna waxay tusinaysaa in waddankan wax laga qaban karo oo aysan waxaa waaye wax warqad keliya ku qoran aysan ahayne, wax la taaban karo laga qaban karo ay tusinaysaa. Marka
And once again, I would like to emphasize that Turkey believes in the bright future of Somalia, and we will always be with you. Thank you very much.
Waa mahadsantihiin. Turkigana waxay aaminsan tahay ama ay ku kalsoon tahay in Soomaaliya mustaqbal wanaagsan uu ka horeeyo, waana
Ururada caalamiga ah maantiin waan idin salaamaya. Muddo ayaynu taagnayn meeshan oo qorraxa, marka waan soo koobaya hadalkayga. Awalan waxaan ku bilaabayaa hambalyo iyo mahadcelin. Hambalyo aanu u hambalyeynayno ururka xiriirka shaqaalaha guud ee Soomaaliyeed oo hirgeliyey, dadaalkiisa ku hirgeliyey dhismahani inuu suurto galo. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta ka socda ururka Hakish oo ah urur shaqaale oo madax bannaan oo la falgalay lana shaqeeyey dhigooda ururka xiriirka Soomaaliyeed iyo hay-adda Tika oo iyana barnaamijka suurtageliyay.
Sayın Meclis Başkan Yardımcısı, Sayın Hakiş Başkanı, Sayın Büyükelçilik temsilcileri, Sayın TİKA temsilcileri, değerli bu binada faaliyet gösterecek kardeşlerimi ediyorum.
Turkigu dowlad ahaan iyo shacaab ahaanba ugu jiro inuu taakuleeyo walaalahooda Soomaaliyeed. Annagu haddii aanu dowladda nahay, xukuumadda si toosaba dowladda Turkigu ay noo taageertaa. Waad aragteen xisbitaalladii, waddooyinkii iyo waxa la taaban karo ee ay noo sameeyeen. Waxayna taa barbar socota shacabkoodii, hadday noqoto hay-adahoodii waxbarashada, ururadoodii shaqaaluhuna inay nala joogaan oo waxnala qabanayaan. Markaa mahad ballaaran baanu u jeedinaynaa. Aan u soo noqdo aragtida wasaaradda iyo xukuumadda. Ra-iisul wasaaruhuna aad buu u soo dhoweynayaa in ururada shaqaaluhu ay sabaabulaan, waayo sida aynu ogsoonnahay dalka Soomaaliyeed innagu waxaanu qabnaa wasaarad ahaan mushkiladda u weyn ee hortaalla inay tahay shaqola'aan, khaasatan dhallinyaradii Soomaaliyeed oo shaqola'aan ay haysato. Si markaa loo abuuro shaqo abuur, si loo helo, waxaa loo baahan yahay dowlad sharciyadii dejisa, siyaasaddii keenta oo isku dubaridda barnaamijyo lagu shaqaalaysiinayo dadka. Laakiin arrintu arrin dowlad keliya ku kooban maaha. Waxaa iina loo baahan yahay shaqaale tababaran, carbisan oo abaabulan, halka iyana loo sii baahan yahay maalqabeenno ama loo shaqeeye maalgeliye barnaamijyadii shaqo abuurka. Hadda sida kuwa hadda ay ka dhawaajinayeen mas-uuliyiinta safaaradda Turkigu, safiir ku-xigeenku, in la furi doono kanaladii webiga, in beeraha wax laga qaban doono, waa barnaamijyo wax ku ool ah oo shaqo lagu abuuri karo. Mabda ahaan annagu waxaanu aaminsannahay ururada shaqaaladu inay madax bannaan yihiin, saasaanu kula shaqaynaa, iyana waajibaad baa saaran. Waxa weeye hadda dabaqa quruxda badan baa la idin dhisay, waa inaydan dayicin, waana inaad ku qabataan hawlihii aad sheegteen inaad qabanaysaan oo ah abaabulka, daryeelka iyo iskudubaridka shaqaalaha Soomaaliya. Ururadu, dalalka ururadoodu ay si wacan u shaqeeyaan waa dalalka horumara, waayo horumarka dhaqaaluhu wuxuu ku xidhan yahay shaqaale xirfad leh oo xuquuqdiisa hela iyo maalqabeenno iyo loo shaqeeye maalkooda intay geliyaan faa'iidadii ka hela. Marka saddexdaa dhardhaarood iyo dowladdii oo dusha ka eegaysa, saddexdaa dhardhaarood dhardhaar muhiima ayaa tihiin.
Waxaanu filaynaa inaad waajibaadkiina ka soo bixi doontaan, mabaadi'da iyo shuruucda dalka u yaalana tixgelin doontaan. Annana intii doorkayaga ah sharciyaddii iyo nidaamkii aad nagula shaqayn lahaydeen baan wax ka qabanaynaa. Roob baa inagu soo socda, waxaan u malaynaya inaynu xadhigga furi doonno. Aad baan uga mahadcelinaa mas-uuliyiinta, saasaynu ku mahadsan.
Galaash waa salaaman tihiin. Ani warkayga ma badno, madaxdan hal hal uma salaami aqaano, wax badanaan ka tegaa, marka hadhow in la caroodan ka baqa. Marka waxaan rabaa inta ka soo qayb gasho dhan waa salaaman yihiin. Waan idinkaga mahad celinayaa adkaysigii iyo dulqaadka aad u yeelateen, qorraxdan aad taagan tihiin. Waxaan u malaynayaa dulqaadkaas sababta aad ugu dulqaadateenna shaqaa lidin haya, saas u ogaada. Waa mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan sii gudogalo, aniga war dheer ma sii qaadanayo. Ninkan odagaa saaxiibkay ah Maxamuud, hal geel oo cunug nuugaysaan ugu geeyey Ankara, aan ugu geeyey ninkan odaga ah xafiiskiisa. Asna haddii uu isoo siiyey, annaga dhaqankeenna geel waaba ogtihiin, marka waxaan ugu jecelnahay waa. Waan u mahad celinayaa oday Maxamuud, wax badanuu nala qabtay. Waxaan rabaa inaan u sheego ayaga lafsadooda, dowladda Turkiga guud ahaan, ururadeeda iyo shacabkeeda noocyadooda kala duwan oo u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan u sheego Soomaaliya qofkii wax u qabto waa u mahad celisaa, abaalna waa u haysaa. Waxaan u sheegaa dowladda Turkiga abaal weynaan idin haynaa, Soomaaliyana abaal weyna idin haysaa, adduun iyo aakhirna Allah idinka ajarsiiyo. Waxaan rabaa warkayga ma badinaayo. Waxaa hortayda ka soo jeedo fadhiyo ururadii shaqaalaha xiriirka guud ee shaqaaladaha dowladaha Suudaan iyo Kenya iyo Uganda. Waa dareemi kartiin sababtay intu u yimideen. Waxay la mid yihiin, waxay mathalaan dowladahoodaas. Annagana maantay marti noo yihiinoo waxay noogu soo martiyeen ururkii xiriirka guud ee shaqaalaha Soomaaliya oo Maxamed uu guddoomiyaha ka yahay. Waxaan rabaa inaan idin sheego xiriirkan guud oo Maxamuud uu ka yahay guddoomiyaha waa urur madax bannaan wa. Dowladdooda siyaasadda ay ka taageertaa, dhaqaalaha ayagaa samaysta, dowladdoodana waxay u haysay ku caawisaa, laakiin ayaga ayaa istaakuleeyo qaaraan ayaga ay aruursadeen adinka waxa laidinkugu dhisay. Horuu wasiirku u sheegay, waxaa loo baahan yahay Maxamed Cusmaan qaaraan aruursada, iska aruuriya qaaraan, annagana naga qaada. Hore u socdee waxqabsada, hore u socdee waxqabsada. Xarunta waxaa kaloo u mahad celin lahaa degmada Howlwadaag oo xaruntan laga dhisay oo guddoomiyaheeduna meeshan fadhiyo. Waxaan u malaynayaa shaqo fiican ay isla qaban doonaan labadoodan, inay wada shaqeeyaan. Waxaan dareemaa dowladda Turkiga xaruntan ay dhistay waagaas aan wasiirka ahaa oon sheegaya halan ugu geey aan idin leeyahay Turkiga ay soo bilaabatay xaruntan dhismaheeda. Maantuu Ilaahay fadligiisa qadiray in maanta xarigga laga jaro, waa mahad. Ilaah baa ku mahadsan, waana uga mahad celinaynaa ayagana, axsaan iyo abaal weyn aa u haynaa. Waxaan rabaa hal kelim inaan ku soo koobo wasiirka shaqada arrimaha bulshada oo saaxiibkay dhinacayga fadhiyo. Waxaan rabaa xiriirka guud ee shaqaalaha adduunka wuxuu ku hormaraa waa xiriirka guud ee shaqaalaha, waa shaqaalaha lagu hormaraa, waddamada ay ku hormaraan. Dowladda waxa caawiya shaqaalaha waa. Waxaan kaa codsanaynaa inaad xoogga saarto xiriirkan guud ee shaqaalaha, wax alla waxay kaaga soo baahdaan ka wasaarad ahaan inaadan ka harkanin, aad gacanta ku qabato. Luuqluuqyo badanaa jiro oo la maree, luuqluuqyada badan la iska ilaaliyo, jidka tooska ha la aado. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa idin soo dhoweynaa.
Abbaayaalkayn iyo gabdhaha annaga iyo walaalahaynina oo meeshaan noo mashxaradaynaan waa u mahad celinaya. Waa mahadsantihiin, aadaan idinkaga mahad celinayaa. Aniga warkay intaasaan ka soo koobaa. Waxaa intuu ka dhawaajiyey safiir xigeenka in aqalkii golaha shacabka la dhisi doono, runtiisu waay. Aqalkaas waxaa ka horeeya oo la dhisi doonaa oo weyn kii sidii kumeel gaarka ah golaha shacabka ugu shaqayn lahayn hadda ay dhisi rabaan. Marka waad dareemi kartiin dadkan wanaagga badan oo inta fadhiyo meesha ay ka yimideen, intay ka yimideen, intee waay, maxaa dhow, meeqa diyaaradda loo soconaa? 7 sac oo kale diyaaradda soo socota. Dhaqaalahooday kuugu bixiyeen, intaasay kuu yimideen, riski ay soo galeen, aday kuu yimideen inay wax kula qabtaan. Sartaan saan qurux badanna berri iyadoo jajabanaad la arki doono oo jijibinaysa iyo derbigeeda. Waxaa waaye wax duminta hala dhaafee, wax dhisidda hala aado. Waa mahadsantihiin, waana uga mahad celinayaa saaxiibaday meesha dheer ka yimid. Ninkaas odaga ah halkan fadhiyo, Cusmaan aa la yidhaahdaa, waa ragga aan ku kulannay waaye Ankara, xafiiskooda ay geeyeen xilligaas. Saaxiib, marka adaan ku baraa wasiirkayga, raggan saaxiibadeenna waaye, waxweynay nala qabteen, way nala qaban doonaan. Waxaan rabaa xiriirka guud si gaar ah meel kasta oo tegaysa oo shirkaas ay ku leeyihiin xiriirka guud waa inay gacanteeda midigta ahaadaan. Waa mahadsantihiin, soo dhowaado, raallin iska ahaada, waa inay mahad celinaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. War waxa iga fur.
Soconaano. Muddo 26 sano kadib waxaa dib loo howlgeliyey. 26 sano kadib waxaa dib loo furay xarunta xiriirka shaqaalaha Soomaaliyeed, waxaana munaasabadani lagu daahfurayay ku sugnaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, Telefishinka Somali News, Muqdisho. 26 sano kadib waxaa dib loo furay xarunta xiriirka shaqaalaha Soomaaliyeed, waxaana furitaankeeda ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ma aysan lahayn xarun ay ku shaqeyso, balse hadda xaruntani waxay noqonaysaa tii ay ku shaqayn lahayd xiriirka shaqaalaha Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Waaberi, Telefishinka Somali News, Muqdisho.
Hawsha ay wadaagaan waa dad isku uura, waa dad isku